Maalin wanaagsan horta dhammaan asxaabteyda qaaliga, waa ina wada salaamayaa meel kasta oo aad joogtiin. Waxaa ina leeyahay thank you so much saad ani iiga walbahaarteen, iiga walwasheen. Laakiin Soomaaliya horaan waxay ugu mahmahda, mataqaanaa, fulayga baa layiri, waxaa lagu gartaa baa layiri ulaha faraha badan iyo dadka faraha badan uu isdaba wado. Taasi waa taa kow. Afdheeraan la hadlayaa horta. Afdheere, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa aniga sharaf ii ah, karti waxaa ii ah in ani dukaankayga aad timaadid, adiga oo weliba familigaaga ee dabada kaa socdaan. Najmo waxaa islahayn maybe wax weyn u geyso, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nabar aniga Jaabir igu dhuftay, waa lagdiime ee waxaan kuri Xamdi Buurey oo habarta waxaan ku raaday dhaqdhaqday oo waxaan kuri cimriga ku raagto, hadda ninka loo raadiyay uu guursaday ee aniga dhulka ii kaa dhigtay. Waa saddex, Xamse Maxamed Daahir oo albaabka xidhaayay. Waa afar, naagta kaleeto oo baha maganta oo laigu yiri isku family bay yihiin, oo dukaanka lacagta cashierka oo ah, waxaan kuri dadka lagu shaqaysta ah, ayaa waxaan ku iraaday ayadana kaameerada duubaysay. Wax walba, anyway, wax walba ay tahay maanta caddaynteeda waad arkaysaan, because ayada isku cadaysay. Aniga caddayn iigama baahnidiin. Waxa kaliya ani iiga baahantina waxay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan nabad qabo oo aniga niman iyo naago dukaankayga iigu yimaadeen, iskugu kay tageen. Naag waxaan kuri maaskiga loo soo mariyey, xijaab loo soo xidhay, waxaan kuri birta. Ani haddaan dagaal u diyaar garaysanahay, kuwii hooyooyinkay dhaleen, kuwii aabayaashay dhaleen, kuwii abtiyaashay dhaleen ayaa Nairobi meel alaale meelay kala istaagaan garala. Ko waa taas. Laakiin de anigu wiilashay la dhashay, dee naagaha waxaan ku rii dagaal oma soo saftaan. Wiilashanada waa wiilal sharaf badan. Aniga Najmo ah, xaafadayda, qoyskayga dhan iyo familigayga dal iyo dibad jooga waxay aaminsan yihiin aniga oo Najmo ah hal naag iska daaye, naag xataa 50 hadday wadato inaan iska celin karo, because kartideeda, awoodeeda, aqligeeda inta waan leeyahay. Laakiin nasiib daro, anoo dukaankayga fadhiyaad igaaday, walaalka ayaa ii kaa dilay, waxaa ii kaa lagaday naagta Xamdi la leeyahay. Dee waxaan kurtii kala kaameerada duubaysay. Dee family dhan oo gabar shaqaysanaysa oo gurigeedii nabad uga soo baxday weeraray baad ahaydeen. Laakiin Afdheere, waxaad ogaataa oo aad ku talagashaa oo aad ku seexataa oo aan waxaan ku raaday maanta niyadda gelisaa inaan Najmo ah oo aan Nairobi joogo, aadna aad Nairobi joogto, ani adigana aan iswaayeynin. Familigan aad wadatida kuu soo hadhay waxaa jooga kuwo nabarka aad maanta ii geysatay intaa yarta maaragtay ee xagtiimihii aad ii geysatay oo Ilaahay ogyahay saan iskaga ka celcelinayay, oo Ilaahay ogyahay anigoo waxaan kuri laba qof ay igu waxaan ku ii kaa lagaday oo midna madaxa igu dhuftay, aan intaan dagaalami karay aan dagaalamay. Ma fahantay? Igamana aha maanta ani dhulka aad i dhigatay inay naag qayrkaya iga sarreyn karto. Waxaad aamintaa, Najme, inay timahaygan aad arkaysid iyo dharka aan xidhanaayo yaa maalinkaan aqliyeystay oo waxaan ku idhahday aan gabadhnimo isku xilqaaday bas inaan xidhay. Waxaad ogaataa timahan inay ii xidhnaan jireen, surwaalna aan ku socon jira, naagahana soo garaaci jira, shantaas aan iskaga reebi jira. Taas ogow, waa la isbaranaa, Afdheeray, waa la isbaranaa. Waxaad baratay gabdha aad maalin tiif intaad qaaday askaraad u geysiday. Waxaad ogaataa, Afdheeray, dukaanka xunka ah ee aad qasqaska ku qastid, ee aad ninka xunka ah ka biilatid, ilan gaajaa tahay, isaguna waa gaaje, ee aad ka biilatid, ee waxaan ku iraaday aad daawadiisa ka gadid, ee aad sariirta ku seexanay aad ka gadid, ee aad gabadhaada ka biilatid, inaan ka.